Walaalnimadu waa mahuraan.
Ugu dambeyntii waxaa ila joogto Nuuramaanka. Nuura, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigo Carafaad, halkaad naga daawanaysaan waa Carafaad CT. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe gareeya YouTube-ka, noo like gareeya barnaamijyada. Waa barnaamijyadeena update kasta social media ku cusub iyo 24 saaco kasta lasoo dhaafo waxyaabaha kusoo kordhaan kaga falaqeyn jirnay. Waxa weeyaan waxaa maalin dhaweyto social media haystay ama daraa tole ilaa iyo shalay tole gabadhaasoo lalahaa Cumeer wuu yasay, taasoo waxa weeyaan ku codsanaysay isoo goob fagaaraha jooga ama soo dhaweyntiisii jooga ama garoonkaba jooga, saa u taqaanid, isoo iyadoo le micnaha garabka soo qabanayso, taasoo intuu eego waxa weeyaan laga kaxayn jiray. Gabadhii Cumeer waa u tegey, waxa weeyaan waa soo dhaweeyey, waxa weeyaan barnaamijyay wada sameeyeen, waxa weeyaan waraysi dheerna waa dhex maray. Waraysigeeda qaybta dambe ayaanu dhigan doonaa, barnaamijkeedii u horreeyey ilaa iyo keedii u dambeeyey ayaynu ku falanqayn doonaa muuqaalka ee dhammayso, fadlan ha ka tegin. Waxa weeyaan adiguna haddii aad nagu cusub tahay, tirada 3000 si aad noo gaadhsiisid, inoo subscribe garee. Akoonka waa akoonkaagii, waxaad kala soconaysaa update kastoo ku cusub social media iyo dhammaan geeyada Soomaalida. Waana anigoo Carafaada, waxa weeyaan akoonka idinkaa iskale, anigu tabiyoon ayaan ahee, qurxista oo meel dheer gaadhsiista. Waxa weeyaan waxaan ku horreyn doonaa bal barnaamijkii ugu horreeyey ee gabadha iyo wixii ay kala kulantay Cumeer. Bal waa kan ila daawo. Waxa weeyaan gabadha waxaa ku tiri Cumeer abowe bay tirinta garabka soo qabatay, balse intuu ega ayuu ka soo jeestay. Waxa weeyaan waa ku baryaabay tiri sawir la gal, sawirku may suurtoobin, markii dambena way ka baxday. Balse barnaamijkaas ayaa Cumeer lagu yiri gabadha waa yasay, ilaa iyo hooyadiis ayaa Cumeer soo wacdo tiri gabadha waryaa maxaad u yastay gabadha saas aad u yeeshay? Dad badanna siyaabo kala duwan ayay barnaamijkan u rogrogeen. Gabadhii waxaa raadiyey yarka halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaan ayaa gabadhii raadiyey oo Cadnaan gabadhi waa soo helay. Markii uu soo helayna barnaamijyadan ayaa la wada sameeyey oo ay kasoo muuqdeen. Sidoo kale waraysi dheerna way wada sameeyeen Cumeer oo akoonkiisana waa yaallaa, anna waa soo qaado, qaybo badan oo reaction ama falaqayn aan ka bixiyey ayaa ku jirta oo intii ugu muhiimsaneeda iyadana halkan ayaad ka daawan doontaa. Bal waxaan eegaynaa muuqaaladii uu la duubay iyada. Sidoo kale wuxuu la galay sawirka halkan kaaga muuqda oo sawirkii uu rabay uu la galay. Sidoo kale akoonkeeda ayuu kasoo muuqdeen isaga iyo Cadnaanba, oo hadda wuxuu marayaa tiro gaadhaysa 25,000 hadduusanba kor u dhaafin markii ugu dambeysay. In waxaaba dhici karta markaa soo dhigayo dhowr iyo ama 30,000 qaraacaya ama 25,000 qaraacaya, marka dambaan soo booqan doono aan recordingkeedii kasoo duubi doono. Sidoo kale waxa weeyaan Cadnaan baa gabadhii waxa weeyaan uu diray, maadaama Cadnaan magaalada uga soo horreeyey, in badan ayuu raadiyey, aakhirkiisa waa soo helay. Waa kan fideogii ay wada duubeen isaga iyo iyada iyo Cadnaan.
Walaalnimadu waa mahuraan.
Muuqaalkaas ayay saddexdoodiiba soo duuneen. Cadnaan oo gabadhii soo raadiyo soo helo labadooda kulan siiyey. Waxa weeyaan gabadhu laakiin shaki ayaa galay gabadha markii la raadinayay. Gabadh walaasheeda lala hadlay, gabadhii walaasheed ahaydna waxay tiri micnaha gabadha iyada maxaa soo galay, maadaama dad badan ay yidhahdaan qoftaasi tuuga weeye, annagaa naqaana keer weeye, Soomaalida iyada cadow isku ah.
Inuu qofka kale wax helo ma ogolahay. Waxa weeyaan eeda xunxun loo gudbiyey baa gabadhayadu maxay hadlaysay oo laga raadinaya ayaa gabadhu tiri. Barnaamijka dambe ayaa barnaamijkaas ku falaqayn doona oo arki doonaaye. Bal Cadnaan markii ninka la yidhaahdo Cumeer markuu kasoo muuqanaya akoonkeeda, bal waa kan isagana ila eg.
Ugu dambeyntii waxaa ila joogto Nuura Manka. Nuura, soo dhawow. Nuura waxaa caawa ku casuumay gurigeygii, aqalkeygii aa deganay. Farxada ii tahay. Soo dhawaa baayo. Adoo waqti ii soo hure aa garoon kubad ii imaade ayaa waxaa dhacday anigoo shoogsan ama meel buuq ah ku dhex jiro inaa ii wacday. Marka ii wacdan, marka kusoo fiiriyo aa kula hadli rabe, aa hore liga soo jeediyo qof gacanta inuu ii qabto soo jeesay dhehe. Muuqaalkaasaa wareegaya, dadkaas si khaldan u fahmay. Muhiimadeena waa inaan dad qancino, muhiimadeena waa inaa adiga kale aa qanacsan tahay, aa wax xumaan ii qabin aadan yacni. Markaas kadib aad wax ma ii qabtaa? Markaas way taageersan, ay taageersan tahay, sax? Bas Soo maa?
Hadda sii fiicanta.
Ugu dambeyntii waa isla joognaa. Waxaa naga daawanaysiin waa TikTokeeda. TikTokeeda waxaa idinka codsanaa inaad follow soo dhehdiin, insha Allah. Beri caawa markaas seexdo, beri markaas soo kacay, waxaa rabaa TikToka oo qofta ku maraa inaan arko. Waa idin salaaminaa guys. Hal ilo asxaabta maxaa leeyahay?
Asxaabta waxaan leeyahay walaalkeed.
Nuuro way xishooni, ana camal aniga midana ku badboodaa maane meel public markaa eedo waa xishoodaa, indhaha taaga iyada saas camal waay. Baydigii waa ku faraxsanaa inaan kulanno. Asxaabta waxaa idinka codsanaa inaad TikTokeeda follow dhehdiin.
Waxa weeyaan Cumeer iyo gabadhii halkaas ayay ku kulmeen, barnaamijkaas ayaana dhex maray. Waxa weeyaan waxay rabteen waxyaabo badan waa u hirgeliyey oo waxa weeyaan waa kasoo muuqday. Waxa weeyaan sidii goobta ayuu yeelay, barnaamijyada goobta ayaa nagu soo badanaya. Sidoo kale waxaan falaqaynaynaa barnaamijkii fideoga ay ku kulmeen, waxa weeyaan goobta iskugu yimaadeen iyo waxyaabihii dhex maray. Waxyaabo badan oo xogo badan oo xasaasiya ayaa ku jiray. Ina soo bixi iyadana nala soo daawo oo waxaad aragtid kasoo gooso. Fadlan akoonkana subscribe-ta iyo like-ta barnaamijka ha ka ilaawi. Let's go. Barnaamijka Cumeer ayaan dhex gelinaa iyo gabadhii, bal waxa ay kulankoodii uu ku dhammaaday iyo siduu ku bilowday inaynu eegno.
Meeshaas darteeda oo imaada miyaa mise? Oh my God. I'm sorry akay. Anoo darteeda xagga u imaada ishaleeli weyne. Yaa muuqaalka haddaad daawata ada xataa waa shoog garaysan anoo dhan ayaa yaa banaana.
Qof kasta wuu dareemi karaa xaaladda markasta.
Xitaa waa kusoo fiirina haddaa aragto maraa kula hadlaa.
Garab markaa kaa qabanayo aniga dhibaato kale iga baahan fiidoona kula duubto sawirka la intaas waqti muu saamix waaye, maqrib ay noqoto.
Yeah, marka kusoo fiiriyo wiilaa saan hore.
Wuxuu yidhi meesha madartay ayaa u timi? Haa bay tiri. Wuxuu yidhi sorry, mashquul ayaan ahaa, markaad xitaa garabkii soo qabanaysay wiil ayaan lambarka u qoray oon ku mashquulsanaa. Waxay tiri dhibaato kale ma wadin, waxaan u imi oon usoo baxay inaan keliya taa oon garabka kusoo qabanayo kusoo jeedinayay inaan keliya taa sawir kula galo uuna ayaan rabay. Muhiimadeedu ugu weynaa sawir kula galo, fiideo kula duubo. Intaas ayaan goobta u imi oon soo dhoweyntaad uga soo qayb galay. Marka wuxuu yidhi laftigayga ayaa shoogsanaa ee ka raali noqo ayuu halka yidhi, waa ka raaligeliyay midda koowaad.
Wiilaa kusoo jeestay.
Wiilaa soo jeesay dhahaya.
Wax dhibaato ah muga dadkaa qaldan ma wala intaas maxaa xataa caloosheeda ma
Hooyadeed xataa waxay idhaysay maxaa dadku ii seeyay.
Ayadan xaafadan waxay leedahay oo lagu raadinayo meeshaana TikTok sawirkaaga
Maxaa kugu dhacay?
Meeshaana lagaa raadinayo, maa la hadashi dadka lambarkaaga qor ee dhahayan.
Meel badigaa dhahay.
Marka waxay tahay
Waa ark, waa ark, waa ark dad ayada eedeynaya, dad aniga eedeynaya.
Dada xitaa waxay dhahaan waa tuugo, anaga kasana hadda mid dagaal anaga meesha dhexdeeda.
Baydi aada uga xumay, yani xumaan iyo waxa maiga hayn haddaa ogeed meesha ana xataa ashoog garaysnaa meesha.
Dee qofku magaaladu ku cusub yahay.
Haddana waa daalnaa, banooni kubada dheelaya.
Banooni aan dheelaya meesha meel oo yani
meeshana meel
Waxa weeyaan wuxuu yidhi micnaha dad badan ayaa jiray oo waxa weeyaan geesna Cumeer ka eedeynayay, geesna gabadha ka eedeynayay. Waxaaba ku jirtaba Cumeer hooyadii laftigiisa Cumeer eedeynayso tiri gabadha waa yeestay, halka qaar kalena gabadha ay eedeynayeen lahaayeen micnaha Cumeer kaag dhudhuwaana ay lahaayeen iyo dhalinyaro kale oo social media ku jirtaba qoftii tuuga ayay ahayd. Marka waxay tiri barnaamijka markaan kula kulmi waayo, kula kulmi kari waayo, waan iska soo tegey. Goor waxay ahayd maqrib ay ahayd, si joogisu dee waqtiga ii dhineed ma ahayn, waan soo baxay. Markaa kadibna waa arkay bay tiri inaad raadinayso. Waxa weeyaan dad badan ayaa igu soo sheergareeyey, lambarku profile ku saaran la xiriir baa lagu yiri, laakiin dee lambar profile iyo waxa waan fahmi waayey anigu ayay leedahay. Waa ku soo
jaamay ahayd oo ya markay ila hadlaysay oo Garabka jug ii siinaysa wiil lagula number uu qore, yani cabaar asaa ku mashquulsan ahaa.
Ma aha meel isku Lambarka taleefonka waa xasuustaa, taleefon lagu soo xataa wiilka waa la qabto, waxaa lagu taqaana uu taleefonka lambarka ma sii sidaa la dhahaa, lambarka sii u qor aa lagu dhahaa lagu
So qof okay, yeah, wiilka u qoraa liidha, waa u qor numberkeyga, u qor xataa numberkeyga. Markaa u qoro haddana wuxuu idhahay numberka Soomaaliga rabaa. So numberka Soomaaligana ma aqoonin oo hadda afurta ma aqoonin, kii Malaysia WhatsAppka u qore.
Yani waxaa is leeyahay no
Yeah.
Kaasuu kugu shaqeynaa
Markaa jugsaanay siinaysa asaa dhahaaba WhatsAppka iga soo wacsaan oo yeah.
waa ku jirtaa fiidiyo inta
Waa xumaan iyo waxaas ma iga heen walaashiisa tee, yani adoo qoraxdaas ii soo baxay meeshaas igu imaaday, yani inaa ku xumeeya ama aa ku yeso mise waxaas makuu kuura, ma fahamtid?
Waa si gobonimo leh ayuu u hadlay. Waxay tiri micnaha waxa weeyaan wuxuu yidhi markaad ii imanaysay micnaha garabkii qabanaysay wiil ayaan lambarka u qorayay, xitaa way ku jirtaa buu yidhi anoo isoo wacle. Isaga laftigiisu wuxuu yidhi lambarkan ma rabiyo, waxaan rabaa kii Soomaaliyaad ka qaata ayaan rabaa. Ka Soomaaliya maadaama aan xasuusnayn waxaan ku yiri buu yidhi WhatsAppka iga soo wac, ka Soomaaliya maadaama aan korka hayn. Sidoo kale gabadha dad badan ayaa ku dhaleecanaya, adigu laftigaaga maxaad lambarka ugu qori weyday? Lambarka maxay kusoo gaadhaa? Hadalkii jaaniskii u jeesanaysay ayaa jaanis lagu siin waayo, macnaha dhalinyaro kale oo wariyaala ay kasoo kaxeeyeenay. Dhalinyarada wariyaasha xagga beris ka caydhinayaan oo iyagu laftigooda uu barnaamijya ka raadinayaan ayaa dadka qaarna u raadin karaan inay u naxariistaan. Waxa weeyaan barnaamij kasta ay leeyihiin way helayaan iyagu, laakiin dadka yaryarka aan helaynin waxa weeyaan defacekooduna aan weli soo shaacbixin in la caawiyaa muhiim ayay tahay. Dhalinyarada wariyaasha waxaan dhihi lahaa niyow taa iska ilaaliya bal.
Ya dadaa laga yaabaa inay ku dhahaan oo ku yesasaan oo ku yeelasaan ay jirtisaan ya.
aniga maba u qabo
Soomaalida u badan tahay.
waa kas Soomaalida
Haddaa xun tahay yani maadan raadin lahayn, yani yastiin hadday kugu jirto maadan
Maasha Allah.
Yeah.
Sharaf weyn halaasaa u ahaaba inaa juhdi ku bixisay oo dhahda gabadha aleekeen.
raadin lahayn. Ha, yani maanta inaad soo raadisay.
Xal qof baa wicin male gabadhaasaa rabaa inta geela.
Ha, waa aragtay, waa arkay.
Yeah.
Walaahi saas
Waxaa waaye dhibaato ma lahan.
waa arka walaalay kale ay kule baafina waa arkay.
wiil fiican aa tahay.
Sidoo kale wuxuu yidhi ilaahay xalad toloma seexan adaa ku raadinaya. Cadnaanna la mid buu ahaay, Cadnaanna ma seexan oo waxa weeyaan suu raadinayay subaxii wuxuu seexday 2 saac ama 8 saad u garanaysid, oo raadintooda waxa weeyaan dhib badan ayay ka muteen. Laakiinse waa u garowdo, waxay tiri niyow qof xun ma tihido, qof xun haddaad ahaan lahayd imaadba soo raadiseen. Intaas ayaa wax kasta tirtirtay, goobannimo ayaa halkaa lagu kala qaatay.
Oo Cadnaan iyo Bihino dhaha gabadhaas aan raadinaynaa, anigu waa lagu soo sheergaray, anu profile lambar saaray waxaas, anaa aqoontaas muli lambar profile ku saaray ka fiira hadaan lacala dhaho qofka waa wax.
Sax. Kaliya meesha imaada ma oo meesha baroniga.
Haa.
Wuxuu ku yidhi waa ku soo raadiye, waxay tiri raadintaada waa arkay bay tiri, dad badan ayaa igu soo sheergareeyay oo yiri profilku lambarku saaran yahay ka eeg, laakiin profile iyo waxaas anigu ma garanayn bay tiri, si looga eegayo si looga baadho ma fahansanin, aqoontaasba maan lahayn bay tiri. Marka wuxuu weydiinayaa bal hadda ma keligeedaa baa meesha ku timi? Waa eegaynaa bal ciddii la socotay iyo waxa weeyaan inay garab kala haysatay.
Time on sax meel nooma joogto.
Okay.
Marka aniga wiilana aqaan waa joogay meesha, laakiin ani keliya isku joogo.
Okay, masha
Walaalkayna waa joogay ila dhashay, laakiin ragga ku dhex jira.
Okay, masha I'm sorry ya kay mar labaad mar saddexaad ya yani jaama ee si kale ahayd dada xumaan u bedelay, dadaa si kale u bedelay. Music waxaa la soo saasaana waa taqaanaa Soomaalida wax karsaan u yeelaa la dhahaayo qofka. Yeah.
Dad badan ayaa bedelay buu yiri, qaarba si u dhigan xumaan ka dhigaya, meeshuna jaam ayay ahayd. Bal gabadha mikrofonka ayuu dhiibay, waxay ku hadashay waxay tabato iyadana bal waan eegaynaa.
Aad weyn. Wallahi aniga dadka aqoon ma lihiso, laakiin ilaa iyaga ku xirnaa.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxa weeyaan gabadhu waxay tiri ilaaya waan kugu xidhnaa, laakiin aqoon ma lihiyo kuma dhigi kara halkaasaan kaa soo raacay, balse ilaayaya waan kugu xidhnaay, waxa weeyaan in badan ayaan ku daawanaya ayay ka dhigan tahay. Haye,
Taageera kuwa meesha ku imaaday, dhibaato kale ma jirin. Waxay soo leera ma jiraan. Waa ku mahadsan soo dhaweysay.
anigu maskiinka waan iska Cumar buu leeyahay. Gabadha mikrofonka ayuu dhiibay, waxay tiri micnaha inta hore waa ku idiin soo sheegay, macnaha ilaaya waan kugu xidhnaa. Marka waxay tiri micnaha xumaato kale ma jirin, Waxa weeyaan wax kalena ma ihi. Shakigii weli waxaa ku jira qoftan la yiri waxa weeyaan waa tuugo, waan garanaynaayo, wixii ayaa weli midhaa gabadha isku quflaya show ka qaaday. Marka waxay tiri barnaamijyadaas micnaha wax ka jira ma jiraan, keliya ta taageeraan ku ahaa inaan kula kulmo, sawir wada galno ayaan rabay, wax kaloo dhibaan waday ma jirto. Marka Cumar wuxuu leeyahay waxa weeyaan waan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, balse waxa weeyaan bini aadan lama qancin karo mar haddaad adigu i faraxsan tahay, waa gobonimo.
Boqorada tahay sawir wax walba insha Allah waa wadagelaynaa shaqadan oo u qalantaa waqtigaaga ay soo hortay qasab waa ina waqtigeyga siiya.
Aada oo isku fiicneen hadalka.
Way ka baxday Nuuro barnaamijka. Waxay tiri micnaha Cumarna wuxuu yidhi sawir iyo wax kastaad rabtid micnaha waa kula gelaynaa, diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan saad waqtigaaga igu hurtana waqtigayga ayaan kugu hurayaa. Waxa weeyaan waa si gobonimo leh ayuu Cumeer barnaamijkaas uga hadlay. Waxa weeyaan waana u dhiig baxay gabadha raadinteeda. Haddaba wixii ka dambeeyana inuu u dhiig baxo ayaanu u rajaynaynaa. Maanta mar akoonkeeda aan arkayay tiro wuxuu marayay 25,000 durba ayaa soo raacday. Markii la furayna waa kan halkan kaaga muuqdo, 1700 iyo wuxuu marayay 59, isla maantana 25,000 ayuu marayay. Wixii ka dambeeyay ilaa caawa in 40,000 50,000 uu gaadho ayaaba suuroobi karo. Muuqaalka dhowr barnaamij dhowr dhalinyaro falanqay doonta, dhowr meelood ayuu kasoo bixi doonaa. Waxa weeyaan meelo dhaadheer ayuu gaari doonaa. Nimco gabadha la yidhaahdo Nuurana waa in garab buuxa la siiyaa, la garab istaagaa.
Walaal faraxsanahay.
Cumeer ey ahaada weye gabadha walaasheed buu ku yidhi markaad fiidiyoga aragtay dadkii waxaad ku jirtay yidhi soomaha waa lagu yasay. May may bay leedahay gabadhu.
Oo dadkii dhinaca ka raadinaya kamid ah oo yani markii oo la dhahay gabadhaasa yani raadin waay wax markii la dhahay waa xanaaqay, laakiin kadib waa la soo xiriiray wiilka, waa la hadlay, waana waxaan dhahay wiilka maxaa khaldanaa dhahay gabadha maxay halaysa, dhibaatada jirta maxaa waa isdhahna. Marka laakiin wax kale xanaaq kale igu jirin, oo faraxsana inaan ku aragno inaan qof xun ahayn, yani intaana waa dad ku filanbo inaad raadiso qofkii aada hesho, yani biniaadam lama qanci karo, laakiin
Gabadha raadintii la raadinaya ayaa waxay tidhahdeen ma barnaamij kale ayaa jira. Waan xanaaqay bay tiri markii uu raadinaya Cadnaan uu ila soo hadlay. Waxaan ku yidhi gabadha maxay hadlaysay, maxaase loo raadinaya, maxaa ka rabtaan? Laakiinse inaad gob tahay ayaad noo cadaysay. Markii dambe caadi ayaan la hadlo, caadi ayaan iska noqday, waana ku nimi. Waxa weeye waa ku mahadsan tahay ayay leedahay gabadhu. Laakiin barnaamijka marka hore wayba shakiyeen baraadintii wiilku soo raadiyo isiri gabadhii micnaha ka wardoono waa inaad soo celisaa, maadaama dhalinyarada horta social media joogtaa waxa weeyaan ama community ku-dhiiglayaasha ama editoriska ah, waxa weeyaan horta barnaamijyadoodu sina khalad bay u yihiin, sina 100% sax ayaad u dhahaysaa. Sababtoo ah gabadha xaqeeda waxa soo dhexeeyey waa dhalinyarada fiidiyoyada duubtay oo yiri gabadha waa la yeesay. Cumeer haddaan la dhihi lahayn waa la yeesay inuusan gabadha raadin ayaa dhici karta. Haddaba kumanaan qof ayaa joogay oo rabay in ay la kulmaan. Haddii si loo fiiriyana waxa weeyaan in qof yiraahdaan waa la yeesay waa ka xun tahay, laakiinse waxa weeyaan xumaanta haddaad wanaag ku helaysa in lagu sheegaa waa iska caadi baan anigu leeyahay.
Dhibaato mala, haddana waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, taageerana waa kuu nahay.
Boqortooyatiin soo dhawaada gurigana buskud iyo xalwad idiin dhigaa bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan Cumar ma filayn, hal gabadh buu filayay. Waxa weeyaan gabdhihii walaalaheed oo dhan ayaa soo raacay faamilkii. Waxay warar maa gabadha meelo kale loo wadaa, bal soo ogaada. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi gob baa tahay, saasaanu kaaga qabnaa, saasaanu kugu cunnay. Waxa weeyaan barnaamijka kusii soconanaa bal. Gob gobi dhasho waa kan Cadnaan, Cadnaan Jack waa ninka gabadha soo raadiyey soo helay. Waxa weeyaan Cadnaan fadhigiisa ugu keenay ee aan habeen iyo maalintii Cadnaan lasoo dhaweynayay Cumeer iyo habeenkeedii ilaa iyo subaxii dambe 2 saac oo uu gabadha helay aan ka seexan. Waa nin rageed gabadhaa sida gobta ayuu ugu qiray.
Aniga mahadcelin u qalbi waxa qabta malahan cidda adaa ka mas'uuliyaad waa saacayna gurigooda qornacaawo gurigooda waa dhegeysi habeen guryihi iska bulo waaye habeenkii cabuur waxa iska xirnaa guryaha waa naqa joogto baasti iyo waxa iska jiro marka ciddaa ku biiray.
Cadnaan waa u tuubaraacay, waa jaanis baad haysataa, jaanis labaad kuma soo marayo miyuu isiri garan maayo. Wuxuu yidhi kuwan meel la niyo kagamaba hadhaba.
Waxa weeyaan anigu iska bilaawnahayn, laakiinse guri intaasoo waxa weeyaan bajaqa joogaan kamaba hadhi kari. Markaa soo bax bay leeyihiin iyaguna, waxa weeyaan naba raaca.
Marka aad aad ugu faraxsanahay laftirkeyna inaas aragtiin, aan xataa inaas arag, wallahi aad ugu faraxsanahay. Xalay ilaa saacad xataa ma seexan, saacad 2 saac miyaa seexday faati. Marka caadi waaye, wax walba waxaa ka muhiimsan Nuura farxadeeda. Wax walba waxaa loo sameeyaa Nuura farxadeeda, Nuura inay qanacsan tahay, nomo dad kale wax manay gelin. Marka insha Allah waa isxiriiri doonaa inta ku kala hareen yarkaan dhalinyarada mar gurigiisa inay bixi nolol.
Waxa weeyaan Nuuro barnaamijkeeda wax kasta ayaa loo horayaa buu yiri. Waa run, waa loo horayaa. Waxa weeyaan ninkan gurigiisana adeer inaga bixiya buu yiri, marina dhaafiya, iyagana anaa ka mas-uula buu yiri. Cumeero, daxalkaaga igaga hadh. Waxaa wada qoslayno, waxa weeyaan banaanka loo wada socdaa. Cumeero, maxaa sii leedahay bal?
Nuurana waa isla hadalnay insha Allah. Ay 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 bye bye, islaami. Yeah, insha Allah. Xaafadda markaa idin soo sheegaya waa idin dhacaya. Waa soo boqora. Allah idin imaanay.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa idin salaamayaa, waxa weeyaan markaad xaafadda tagtaanna isoo waco, iisoo sheega. Markaa waxay yidhahdeen miyaad adigu laftigaaga hal maalina soo booqanin? Waa idin soo booqanayaa buu yidhi, walaalahaday baa tiine, waa idinka naxayaa, durba tuubooyin ayay taaraxsanaya, rag dumar laba tusaniyo. Waxa weeyaan barnaamijkii Cumeer si gobonimo leh ayuu ga soo baxay isaga iyo Cadnaan. Waxa weeyaan gabadhii waa raadiyeen, waa martisooreen, waxa weeyaan goobteeda ayay ku martisooreen. Waxa weeyaan waxay rabtayna waa loo qabtay, boqolkiiba waxa weeyaan 90 adigu iyo 9 intii ay rabtay waa loo qabtay. Laakiinse waxaan sugaynaa aan u fadhinaa Cumeer kulanka dambe gabadha uu la kulmo wuxuu ugu daro sidii Asad Xajo, hadduu waxa weeyaan shaqada ay rabto iyo hadduu waxyaabo kale u qaban karoba, bal inuu ugu daro iyo hadduu intaa kaga aamusan, labadaba waan eegaynaa. Waxa weeyaan saddexdeeni barnaamijka ugu dambeeyey waxa weeyaan barnaamijyada goobta ayaa ahaayeen dhalinyaro sida wada goobta u dhaqmaysa. Waxa weeyaan ninkii la dhihi jiray Qooqaaga inuu ku horreeyo intuu kasoo tegay meesha la yidhaahdo Ingiriiska, yimi Malaysia, oo waxa weeyaan adeertii u yimi oo intay tiri maxaad iiga tagtay iyada xanuunsanaysaa soo dul istaagay. Waxaa ku xigay Qays Qiso oo waxa weeyaan before aan idinka soo sheekeyn jiray Sundus siduu markii hore u maagay, markii dambe suu madaxa go'a uga saaray. Maanta Cumeer ayay maraysaa. Waxa weeyaan barnaamijyadu waa isdabayaal, barnaamijyo kale oo ka xiiso badanna waa soo socdaane. Fadlan tiradii 3000 ayaynu gaari rabnaa. Inoo like gareeya barnaamijyada oo inoo subscribe gareeya akoonka. Waa anigoo Carafaada, halkaad naga daawanaysaa waa Carafaad Sito. Isma dhaafno, waa barnaamijyadeeni 24 saac kastoo iyo update kastoo ku cusub social media waynu isku soo laalaabanaynaa. Inoo qurxiya akoonka. Waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Ciao ciao.